Laakiin markay taagan tahay Masar, dhibaatadeeda waa webiga Niil oo saamiga iyada ay ku leedahay ama inta ayada ay helayso nisbada biyaha ah ayaa maanta waxa ayada ee Etoobiya ay isku haystaan waa biyahaasi. Biyahaasi Soomaaliya iyo Etoobiya kama dhexeeyaan miya masaalix wax la mid ah? Laba webi baad leedahay, Jubba iyo Shabeelle, ya, oo Etoobiya ka soo baxa. Hadday Etoobiya ay ka xerato labada ee webiga u engego, kan Jubba iyo kan Shabeelle, yaa u maqan Soomaaliya, ya? Oo colaadaa darteed oo ayada Etoobiya ay u samayso ku xumayn ayadana, maadaama Soomaaliya oo ayada webi Niil ay ugu hiilisay, ya, oo aanan Soomaaliya xuduudla lahayn, oo ay biyaha Etoobiya ka soo baxa labadeeda ayada annaga ay nooga soo baxaan Etoobiya sidaas oo kale, annaga danaheena marka ma luminayna, ya? Dana kale maan annaga aan iyaga ma artay aan eegaynaa? May, walaalkaa waxaa la yidhi io oy wuu kaa heli karaa, laakiin iyo indhabeel wax la yidhaahdo lama weydiisto. Marka tani waxay la mid tahay iyo oy waa oola ooyin kartaa, laakiinne markay taagantahay iyo indhabeel, indhaha qofna maartay uma tuuraysid si asaga u maartay qofka oo asaga oo labadiisa indhood u haysta asagana uu noolaado, ya.
Marka maxaa bedelay dowladda Soomaaliya hal go-aan inay qaadato?
Fiiri, dowladdu horta siyaasadda yaahaga mataqaana sideeda. Annaga siyaasadda xukuumadda looga dambeeya. Baarlamaanka annaga waxaan ku leenahay oversight in aan haddii golaha shacabka la keeno ra'yiga aniga aan leeyahay, aniga waxaan dhihi karaa Masar ma aragtay haloo maaragtay daayo. Nin kale xildhibaan ah ayaa wuxuu dhihi karaa maxaa ma aragtay kan annaga danaha noogu jiro oo annagana hadduu naga xumaado oo adiga aad u haysaa, oo haddii adiga Niil haloo daayo ay tiraahdo, Jubba iyo Shabeel Etoobiya dee naga xirato, Masar manoo furi kartaa, ya? Halkaa waxaa imaanayso annaarayn ayuhuma ahwan ay tirahdo Carabta, labada naar keebaa ku qabow oo adiga aad lahaydaa aad aadid. Soomaaliya ma necba Masar, oo maanta markaad fiirisid webiga Niil wuxuu maraa dhowr dal, Masar, Sudan, Uganda. Wax oo hadlaya ma aragta adiga, ya? Suudaanoo weliba Waadi Niil ay isla yidhaahdaan ma aragtay caalamka, oo waagii hore hal dowladood ay maaragtay oo ayagay matalayeen, oo hadda maanta hadda adiga aad tagtid Qaahira, ninka Masaarida isla markii wuxuu ku qaadanaya inaad Suudani tahay. Wuxuu ku leeyahay yabna Waadi Niil, ya, xataa yaa tahay kuma dhihayo. Haddaa ilaa markii dambe Soomaali baan ahay ku axsana annaas inuu ku yidhahdo. Markaa kadib iyadii baad Suudaan maanta ay aamustay, ya? Maxay la aamustay waaye? Ma aha naceeb Suudaan iyo ka dhex dhacay maaragtay shacbiga Suudaan iyo shacbiga Masar, laakiin xaaladda istithnaa'iga ee Suudaan iyo wadciga ay ku jirto ayaa maanta ay la aamusan tahay, oo ayada in shirkaasi weliba waa dowladda keliya ka aamustay, ya, oo Jaamacadda Wal Carabiya ku jirtay oo aad tilmaantay. Uganda kama hadlin, ya, waxay ka cabtaa biyaha webiga Niil. Qolo weliba masaalixdeeda ayaa waxay fiirsanaysaa meeshan dagaalka adigana hadduu ku saameeyo berito intee dhaawac iyo dhibkaaga imaan karo. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay u muujisay labada dal boonafeeda inay ayada weliba diyaar ay u tahay inay ayada door ay ka qaadato haddii maslaxad la dhex dhigi karo. Waana labadoodana waxaa dan u ah waxa la yidhaahdo wada hadal iyo maslaxad. Wax cusubna maaha, weligooda Masar iyo way isqaban jireen, xilligii Anwar Saadaat, xilligii Xusni Mubaarak, yacni mar weliba way iska soo taagnayd. Webi Niil waxa waaye waa meesha ay ku dhaartaan waay Masar, noloshooda halbowlaheeda waay, ya.
Marka maadaama weligood arrintaas soo socotay, Soomaaliya halkay ka istaagi jirtay markaad taariikhda dib ugu laabato?
Soomaaliya weligeed caalamka waxaa lagu yaqaanaa mowqif dhexdhexaada. Carab markay isqabsato, Masar baan dhexdhexaad ayada u noqonay darteeda markii Carab oo dhan ay ka wada goosatay heshiiskii Camp David, ya, Soomaaliya, Suudaan iyo Yemen inta kale waxaa laga raray maaragtay xataa xaruntii Jaamacadda Carabta ee Qaahira ku til ayaa Tunis loo raray, ya. Danteeday Masar garatay markaasi madaxweyne Anwar Saadaat inuu ka duulo Qaahira ee uu ka dego Talaabiib, ya. Danta Masar uu fulinay baayo kuwaanan dagaalna kala qayb qaadanaynin ee qaarkoodaba weliba inay ayaga inay lacagahooda iyo dhaqaalahooda inay Israa'iil ayaga xaggooda u weecinayaan oo ay ogaadeen ayaa danta iyo maslaxadda shacbi Masar darteed ayaa Anwar Saadaat Talaabiib uu oga degay. Xiriirka hadday u goosteena wuxuu ka dhigay waxooda wax aanan jirin. Aakhiritaankiina way usoo kala dhuunteen. Haddana halkiibay Masar ayada ay ku soo noqotay oo Jaamacad Dowla Carabiya oo Qaahira dib loogu soo celiyey. Fale marka Masar waxaa waaye shaafad waxay aragtay maslaxadeed ayay ka dhex aragtay heshiiskii Camp David.
Ragma ana duwal alcarabiya kullaha, yani oo maacadda Soomaal iyo maaragtay iyo Suudaan oo ayaga ay ka qaateen mowqif dhexdhexaada oo ilaa yowmana hada ay ku qadarinayaan. Waa markii oo saddexaad baa la dhihi karaa. Qatar iyo Imaaraat dowladda dhexdhexaad bay ka qaadatay mowqif saliim ah, ya maxaa yeele waa bani acmaam, ma gartay? Waa ilmo adeero Qatar iyo Imaaraat. Siyaasad bay isku haystaan, dhalasho adiga maanta way isku abtirsadaan, ya faliya adiga marka waxaa waaye xasradooda adiga aad adiga uga faa'iidaysanaysaa ood dhehaysaa, ma artay in beesha saacadaha noo kale waa xilli loo baahan yahay dadka ayaga wax un ka dhexeeya, ya in aanan lasii kala fogeynin oo aan loola kala sasafanin, balse laba daloo Afrikaan ah waaye oo Masar inkastoo Carab tahay waana Afrikaan, Ethiopian waa dal Afrikaan ah. Masar saaxiibay leedahay, Ethiopian saaxiibay leedahay, labadoodan African Union ay ka wada tirsan yihiin. Carab waxa waaye marka haddii la bilaabo in la kala sasafto, ya oo Ethiopiana saaxiibadeeda raadiso, annaga wixii nagu dhacay waa ognahay. 77-dii dowladda Carbeed baa annaga dagaalkana na geliyey, ayagaana nooga baxay, dhabarkana naga toogtay qaarkood.
Ugu dambeyntii waa soo gabagabeynayna waraysiga. Dad qaar waxay leeyihiin cadaadis uu Abiy Axmed saaray dowladda ayaa bedeshay go'aankeeda.
Waxaas waa dadka siyaabaha qaar u fakara. Dad yacni dowladnimada iyo dalka Soomaaliyeed waxaa kala weyn naceebka Farmaajo iyo Khayre, ma garta ya akhi? Waddankan Farmaajona ma laha, Khayrana ma laha. Alwatan yani waa wadan adiga Soomaaliya oo dhan, gabar iyo wiil, rag iyo maarata oday iyo caruur, ma gasatay? Yani in wadankan loo wada fakero inaad adiga aad dalkaaga u yahay ayaa muhiim ah. Laakiin annaga dalka waxaan u haysanaa hadba ninka talada kursiga ku fadhiya ama madaxtooyada joogo inuu yahay ninka iska leh asama, haddii kale asaga iyo familkiisa. Ya waa in laga ilbaxaa. Waxaan adduunyada ma yaalaan. Mucaarad waa jira adduunka, waa la is haystaa. Dal aanan ishaysanin dadkiisa waa yaryihiin oo mucaarad. Aniga waxaan usoo taagnaa oo aan horeyna u sheegay, madaxweyne Sisi raggii qaabilay baan ka tirsanaa ee kow madaxweyne waxaa iga horreeyey keliya, ma artay, maxaa la dhihi jiray, madaxweyne Xasan Sheikha iga horreeyey xilligiisii. Shaksi Soomaali kale ee qaabila annagoo toddobada dal Carbeed ee ka taagan dagaalada uu nagu qaabilay qasrigiisa oo baarlamaan alcarabi mathalaya. Muxuuna yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi Soomaaliya godob baa laga galay, dadka ka galayne Masar qeyb bay ka ahayd oo maamulka wuxuu ku eedeynaya Xusni Mubaarak asaga ka horreeyey iyo raggii kale ee lamidka ahaa. Soodaana sidaasoo kale ayaa looga galay dembi. Maxaa yeele hadday Soomaaliya ee ayaga daacad ay u noqdaan wadamada Carabta, Masarna ay maanta dowladda Carbeed ugu xoog badan ay tahay, Soomaaliya ma burburteen. Ya waa lagu eegtay dhibaatada, ya inay burburto Soomaaliya ayaa lala sugay. Cadowgeeda xataa qaar baa la saftay, mucaaradadeeda ayaga ayaa ilaa wa ilaa mar weliba ay ku khasbanaayeen maamulkooda inay ayaga magangelyo ay siiyaan ama ayba jabhada meesha ayaga ay ka abuuraan oo hoy ka dhigtaan Masar. Suudaanna inay kala go'do oo Junuubi Suudaan iyo Shimaali Suudaan loo kala qaado waxaa door ku lahayd maamulkii naga horreeyey ee Masar qeyb ay ka tahay buu yiri madaxweynaha. Markaasi wuxuu tusinayay siyaasadda ee aanan lahayn saaxiib joogto ah, ya iyo walaaltinimo joogto ah. Yacni danaha Masar markaas waxay ka dhex arkaysay wax Soomaaliya lid ku ah, ma gartay? Ya qabla Sisi ya marka waxaa waaye siyaasadda wax laguma qiimeeyo sideedaba, laakiin xaaladda ay taagan tahay marna waxay ku raacinaysaa inamaad shalay col aad ahaydeen, haddaad maanta aad heshiis wanaagsan iyo meesha aad wax isla wada wadaan oo adiga ay kugu tahay maaragtay dan, ummadaadana dan u tahay, dalkaagana dan ay u tahay. Haddii shalay nimaad xabiib aad ahaydeen ee maslaxadda isaga meesha uu tiisa ay jirto aniga dhibaato ii keenaysane waa ka gaashaamanaya. Aniga waxa waaye taa lugta la geli maayo. Waa siyaasadaha adduunka sida hadda ee badanaaba ama lagu wada bahoobo ama lagu kala tago ay u badan tahay tabtaa. Soomaaliya marka inay usha dhexda ka qabsato wax ceeb ah, absolutely. Waayo midaan kuu sheegaa, wax adiga aad ku dhimanaysid laakiin aniga ku noolaanayo, adigana haddaad caqli leedahay waxaa la rabaa inaad adigana saad u noolaatid, anigana aan u noolaado. Wax labadeena aan heli karno haddii aan ka shaqayn karo, walaalow taasi ka shaqayna ay tirahdid. Laakiin adiga qar iska tuur, hawtal hamag noqo oo meeshaa rabtid maaragtay ku dhac, laakiin aniga dantayda ya ilaali.